Guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay qalab daawooyina kala wareegeen hay-adda HBA. Qalabkani ayaa waxau wax weyn ka tari doonaa sidii looga hortegi lahaa caabuqa dunida warwarka weyn geliyey ee coronavirus. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka sare ee hay-adda HBA ee iyagu deeqdani maanta ku wareejinayay guddigani iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaynay ka warameen faa'iidada uu leeyahay qalabkani.
Runtii Ilaahay nooma keena. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda HBA, qalab aan ugu talagalnay ka qayb qaadashada u diyaargarowga xanuunkan caalamka aafada ku ah. Runtii Ilaahay nooma keene, caseska Somaliland lagu sheegaya aad buu kooban yahay. Ilaahay intaa inagaga koobo. Waxaan jeclahay u diyaargarowga inaanu qayb ka noqonno. Runtii gobolka markii hore ee xaaladani soo biirtay, Somaliland kusoo biirtayna, waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey ee ka jawaabo baahida gobolka. Mar walba baahida gobolku waxay ka bilaabantaa, maxaan ku dhahdaa, dadkii adoo la fadhiista, gobolku muxuu u baahan yahay, baahiyaha inaga dhimani waa maxay, mar walba si dhow inaad ula shaqayso. Runtii waxaan aad ugu hambalyeynayaa gobolka, madax iyo shaqaale caafimaadba aad iyo aad buu isugu xidhan yahay. Guddiyo kala duwan buu leeyahay, guddiyadaasoo marar kala duwan la shira dadka kala duwan, hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya gobolka. Runtii waxaan maanta ku wareejinaynaa handwashinada aad arkaysaan oo casriya oo aanad ku taabanaynin gacantaada iyo qalabkaa kale ee halkaa yaalla, oo dhammaantood wax badan ka tari doona u diyaargarowga iyo in laga hortago faafidda caabuqan corona.
Maanta waxaan HBA kala wareegaynaa qalab caafimaad oo aan ahayn markii koowaad aynu kala wareegno. Hay-adda HBA gobolka Saaxil waa hay-adda ugu weyne ka shaqeysa gobolka Saaxil ee dhammaan xarumaha ka shaqeysa. Maanta hay-adda labaad ama kooxda ugu weyne labaad aynu sheegi karnaa ama aynu sheegaynaana waa dowladda hoose oo caafimaadka imika aada ugu sii siqaysa. HBA waxay naga taageertaa mashruucan caafimaadka ee dhammaan xarumaha caafimaadka ka shaqeeya gobolka. Waxa ay hore noo soo gaadhsiisay agab caafimaad. Agabkan caafimaadku wax yaalaya maaha. Agabkan loo yaqaano personal protective equipmentku, ama mask ha ahaado ama gloves ha ahaado ama ahaado wixii la xidhanaya, shaqaalahaba ka badan, shaqaalaha caafimaadkaaba ka badan iyo agabka yaalla way kala badan yihiin. Baahidu mar walba way taallaa. Waxyaabaha naloo keenaya ee mar walba la arkayana, haddii las yidhaaho malaa way ku filan tahay, marnaba kuma filla. Horta baahida waxaan maanta kala wareegaynaa qalabkii caafimaadka ee lagaga hortegayay xanuunka coronavirus COVID-19, Ilaahay naga hayo. Waa mask, waa thermometerkii lagu cabirayey xumadda, waa gloves, waxaa kaloo la socda gowniskii la xidhanayey. Waxaa taa ugu weyn oo muhiima farxalkan aad arkaysaan oo loo soo qaabeeyey qaab aan la istaabanayn, qofku lugtiisa unuu kaga shaqaysiinayo, gacantana uu ku isticmaalayo inuu maaragtay uu ku farxasho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa iyaguna waxay bogaadiyeen hay-adani ay maanta deeqda kala wareegeen.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay, annagoo markii horeba abaal weyn u haynay in gobolkan ay caafimaad ka shaqeynaysay hay'adda HBA, maantana inay ka qayb qaadato campaignka lagu jiro ka hortagga cudurka aafada halista ah. Guddidii heer gobolna maanta ay ku wareejisay qayb ka mid ah qalabkii iyo wixii looga baahnaa, oo qalabkii farxalka ugu horeeyo iyo qalabkii kale maxay tahay ka hortagga. Waxa weeye, haddaan la istaageersan, gamcaa la isqabsanin, runtii dee culays badan baa dhacaya. Ilaah raxmaanka ah weli waxaynu mar kasta ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo, itaalkeeda ma hayno, laakiin waxaa sharaf weyn ah in guddidii heer gobol ay si fiican u shaqaynayso. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa HBA. Baaqayagii horena halkii unbuu taagan yahay, hadday tahay ganacsatada waaweyn ee maxay tahay reer Saaxil iyo reer Berbera iyo qurbajoogta gobolkan iyo degmadan u dhalatay, baaqayga ahaa inay ka qayb qaataan ka hortagga badbaadinta dadkooda.
Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsannahay hay-adda HBA oo gobolkan Saaxil wasaaradda caafimaadka aada ugula shaqaysa, agabkan ayna soo gaarsiisay. Runtii ilaa iminka, sida uu isduuhu sheegay, agabkayna soo gaarhaya intiisa badan ina soo gaarhaya ee muraayadaha ama shaashadaha laga arkaya waa intan aan xidhanahay.
Intana one time use wey, maaha wax la kaydiyo oo meel iska yaalla maaha. Sidaa uu sheegay, shaqaalaha oo qura ka shaqaynaya hawsha noo hayaa ayaanay ku filnayn ama u dhoweynba baahidiisa. Waxaan mar labaad ku celinaa, mar saddexaad ku celinaynaa, cid kasta oo gobolkan degan, ama ganacsada ha ahaato ama kuwa hoose ha ahaadaan ama qof muwaadin ha ahaadee, wax kasta uu awood u leeyahay inuu ka qayb qaato waktigay ku habboon tahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, bishii Ramadaan baynu gelaynaa, Ilaahay inuu kor yeelo, Ilaahay inuu naga fogeeyo. Waa bil barakaysan, Ilaahay in la baryo.
Waxaan soo dhoweynaynaa alaabtan aan baahida weyn u qabnay ee hay-adda HPA noo keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo baahida aan u qabnay cabirada bahalahan laysku cabiriya markaan tusaalahaan soo qaato, dee markaan Doctor Bashiir weydiiyey "Maxaad inoo haysaa?" wuxuu yihi "3 midh baan hayaa." 3 midh meelo ay kala tegayaan ama lala joogsan kara ama wax lagu eegi karaayo, dee waa wax aada u kooban. Marka baahidii wax weyn bay hadda ka jawaabaysaa tan ay noo keeneen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ayay ka mid tahay qalabkaa la xidhanayo ee shaqaalaha caafimaadka laftoodu ay xidhanayaan ee u baahan marka horeba inay iyagu isku badbaadiyaan intaana qofkii kale u tegin. Haddaanu qalabkiiba xidhnayn oonu agabkii u dhammaystirnayn, dee qofka kale inuu wax ka soo qaado un mooyaane, dee naftiisa halis galaysa. Marka maanta inuu helo wuxuu kusii gaashaaman lahaa dhakhtarkaan adeegsanaynay aynu helana, aad bay qalabkaa nooga keen, aad baan maxnaa isagana ugu faraxsannahay, waanan idinka guddoonnay. HPA na waa ka gobol ahaan hay-adda noogu dhowey ee dhinaca maxaan ku dhan caafimaadka aad nooga taageerto.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.